Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ku guda jiray barnaamijka tirinta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta ka daahfuray gobolka Badhan barnaamijka tirinta shaqaalaha Somaliland ee gobolkaasi. Badhasaabka gobolka Badhan ayaa ugu baaqay shaqaalaha dowladda Somaliland ee gobolkaasi inay kasoo xaadiraan goobta ay ka socoto tirinta shaqaalaha, si buu yidhi loo hubiyo shaqaalaha dowladda ee khibradda u leh shaqada dowladda ay u hayaan.
Shaqadii way bilaabeen saakana, xilli hore bay shaqadii galeen. Shaqadii si habsamiya oo amni ah oo nidaam fiican leh bay u socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in sidaa ay gobolka Badhan uga bilaabantay inay sidaa wanaagsan ugu dhammaato. Waa laysu yimi Ceelaayo, Laasqoray, Dhahar, Buraan, Xingalool, Ballibusle, Ceelbuh, waxa weeye iyo guud ahaan gobolka meelaan laga imanin ma jirto. Shaqadiina waa socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay sidaa wanaagsan noogu dhammaatay. Guddoomiyaha oo ah dee mas-uul heel qarana oo gobolka soo booqday, oo isagoo aan tiimka uu noo soo dirinana soo booqdayna, waxaan leenahay guddoomiye mahadsanid, waa ku mahadsan tahay.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna dhankiisa ka hadlay jawiga ay ku bilowmatay tirinta shaqaalaha Somaliland ee gobolkaasi Badhan ayaa ka warbixiyey, isagoo dhanka kalena shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi Badhan ku baraarujiyey inay kasoo xaadiraan goobta ay ka socoto tirinta shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi.
Shalay sidaad la socoteen ilaa maanta waxaa si habsamiya u socda diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa. Hawshaasi waxay u socotaa si sharaf iyo karaamo leh. Shaqaalaha dowladdu wuxuu si raabaraabaa u soo galayaa xarunta lagu diiwaangelinayo, iyagoo hilow badan u qaba inay heleen hay-addoodii shaqaalaha oo fadhiga ugu timiday, waraysanaysa xog iyo xaalad waxa ay tabayaanba ay siinayaan. Waa bishaaro iyo bilow wanaagsan in qaranku fidinta dowladnimada iyo gaadhsiinta adeegga ummadda iyo ka wardoonka xaaladda shaqaalaha dowladdu waa siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqaynaysay muddooyinkii u dambeysay. Annaguna aanu buur iyo bannaan iyo guri iyo geed walbaanu u maraynay. Waxaan si kal iyo laab runtii ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka, Guddoomiye Cali, oo si wanaagsan kaga hor yimid wafdiga meel fog, ilaa iminkana u hanaaninaya nabadgelyada, amniga, quruxda, wanaagga iyo hilowga loo qaba qarannimada iyo shaqaalaha dowladda. Aad baanu runtii ugu riyaaqsannahay fariintaan halkan u soconnay. Kasokowin shaqaalaha dowladdaanu diiwaangelinayna, waxaanu farriin wanaagsan ka bixinaynaa gobolka Badhan iyo guud ahaanba dadkiisa gobonimadeeda, hilowga qarannimada loo qabo iyo lagama maarmaannimada fidinta dowladnimada iyo adeegeeduna meel walba soo gaadho. Ceelaalyana waa nahay, farriinna waanu ka qaadaynaa, caawin baanu u soconnaa inaanu shaqaalaha dowladdana caawinno, isla markaana gobolka Badhan aanu cod u noqonno haddii Alla idhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, wararka gobolka Sanaag.